Shirkadda bixisa adeegga internetka ee Somcable ayaa madal ay ku abaalmarinaysay shaqaalaheedii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegay 2021-ka waxay ugu qabatay magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiinta shirkaddaasi oo ay ugu horeeyaan madaxa xidhiidhka dadweynaha Xasan Cabdiqaadir Colhaye, oo isnaha madaxa shaqaalaha ee shirkadda Somcable, iyo Cabdiraxiim Maxamed Cumar, madaxa waaxda howlgelinta ee shirkaddaasi, ayaa halkaasi ka jeediyey kelmado ay ku dhiirigelinayaan shaqaalaha shirkadda.
Xaqiiqatan waxaynu dhiirigelinaynaa shaqaalaheennii intii aynu u garannay in ay sannadkii tegey sidaynu u shaqayno ee qiimaha iyo qaayaha leh dheeraad ay ku sii darsadeen. Inaynu caawa dhiirigelinnaa waxa ay waxtar u tahay dhammaanteen, oo aynu rajaynayno sanadka sanadkan xiga, xafladda xafladdan xigta, in qaar kalena ay dadaali doonaan, lagu maamuusi doono maamuuska ay caawa tiimkani helayaan. Guulaystayaasha caawa iyaga waan baarikayaa oo waan u ducaynayaa. Dhammaan shaqaale weynaha aan ogsoonahay howlo waaweyn oo culus in ay kambanigan u hayaan. Kambanigani kambaniyada kale waxa uu kaga duwan yahay inuu yahay maalgashiga ugu weyn ee Somaliland ku faanto. Sidaa ajligeed shaqaalahayaga qaarkood baa guryahoogii uga hayaamay si ay u sugaan amniga iyo badqabka iyo shaqaynta xadhiga isaga tallaaba buuraha. Kuwaasi maamuus dheeray leeyihiin, xurmo weyn bay nagu leeyihiin, sharaftoodaanu haynaa. Waxa aanu u haynaa maamuus iyo xurmayn iyo kalgacalba dhammaan shaqaalahayaga waaxyaha kastoo ay kala yihiin. Farxad bay ii tahay in aan arkayo dhammaan waaxyihii ay ka koobnayd shirkaddu, caawana waaxwaax loo maamuusi doono intii ugu mudnayd ee haldoorka u ahayd sannadkii tegey.
Waxaa caawa ay bishu tahay 13-kii bishii koowaad 2022-ka aan u fadhinaa dhiirigelinta, abaalmarinta, ka farxinta shaqaalaha, kuwaas oo ku guulaystay shaqaalihii ugu waxqabadka wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2021-ka, kuwaasoo aanu ku doorannay firfircoonidooda, alla aqoontooda, kartidooda iyo daacadnimadooda iyo hufnaanta shaqe ay u hayaan.
Shirkaddu quruxda ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido iyo horumarka ay gaadhayba waxaa sal u ah cududda shaqaale ee ay haysato, oo runtii aan qabo inay yihiin kuwa aanu ku dhaafnay dhiggayaga ama shirkadaha nala midka ah.
Geesta kale iyana halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada warfaafinta iyo tiknoolajiyadda iyo safiir xigeenka safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya.
Waxaan u arkaa wejiyo badan oo faraxsan iyo guryo badan oo laga faraxsan yahay. Haddii aanay shirkaddani dhicin, annaga ka xukuumad ahaan waxay qiimo badan noogu fadhidaa in guryo badan iyo carruur badan iyo dad badan oo shaqaale ah ay si dignified u nool yihiin. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ka xukuumad ahaan, waxaanuna ugu hambalyaynaynaa ninkii iyo investorkii geliyey lacagtaa, si dadkaasina u noqdaan dad ummadda reer Somalilandna oo si nolol iyo sharaf leh u noolaada, idinkaana kowka ah.
Wasaarad ahaan shirkadaha isgaarsiinta dhammaantood waanu hambalyaynaynaa. Shirkaddan iyo dhammaan shirkadaha kaleba adeegyo wanaagsan bay waddanka keeneen, horumarkay qeyb ka yihiin, adeegsiga technology-ga fududeeyeen, waxyaaba fara badan oo dunida joogay noogu keeneen si sahlan. Marka dhammaantood hambalyaynaa. Wasaaradda iyo dhammaan siyaasadda xukuumadduna waxa weeye in ganacsiga waxa weeye la dhiirigeliyo. Shirkadaha isgaarsiinta iyo dhammaan shirkadaha adeegyada technology-ga bixiya waa shirkada ay ummaddu leedahay. Dad badan baa shaqo ka hela, siyaabo kaley dhaqaalaha waddanka u fududeeyey.
Marka abaalmarin la yidhaahdo, waxaa ka bannaanuun waa ereyo guubaabo oo inta abaalmarintaasi ku guulaysatayna loo hambaliyeeyo.
Inta kale ee iyana guulaysan doontana la dhiirigeliyo. Caawa dhammaantiin intiina quruxda badan ee halkan fadhida iyo inta sidii sheekhu sheegayay maqan ee aan nasiibka weyn inay timaado, dhammaantiin waxaan qabaa inaad guulaysateen.
Kolley marka shirkadaha la soo qaado, waa waxa weeye waxyaabaha ugu qiimaha badan ee bulshadu ku faanto. Marka dhaqaalaha haddii jeer laga hadlaynaya, saddex baa ugu muhiimsan: waa human resourceska, capital resourceska iyo land resourceska, oo saddexduba ay yihiin core fundamentalska dhaqaalaha. Saddexdana laba kolley human resourceskii maanta caawa Somcable oo Somalilandna qarankanina ku faano caawa halkanaa lagu abaalmarinaya. Dee hambalya baynu leeyahay mar labaad. Inta tixgelisay arrintaa garatayna hambalya baynu leenahay.
Nagiib Kayse, MMTV.